بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimce wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay hadda muuqaaladaanu idinka soo gudbinaynaa waa magaalada Hargeysa. Saacaddu waxa weeye waa salaaddii jimce in yar ka hor. Waxaanu imika hor maraynaa hoteelka Maamuus, Maamuus Hotel. Waad ujeedaan, waa magaaladii Hargeysa ayaanu maraynaa. Xalay ayaanu soo gaadhnay magaaladan, 10kii habeennimo ayaan soo gaadhnay. Waxaanu ugu nimi magaalada jawi degan, alxamdulilah. Ilaa iyo saaka waxa weeye aagan ayaanu ku sugnayn halkan oo aanu munaasabad iyo aan ku lahayn hoteelka Maamuus. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa insha Allah muuqaalka magaalada Hargeysa. Dabcan waxa weeye waxaad ka warqabtaan oo ay yani ay dhegtu u taagaysaa doorashada ka qabsoontay Somaliland iyo raadadkii ay reebtay ayaa waxa weeye ayay dadku waxay ka warsugayaan oo ay dhegta ku hayaan. Runtii dadku wararka yani waxa weeye aad bay u qaada dhigayaan. Haddaanu ku horraysiino aanu ka warranno magaalada Burco aanu shalay ka soo baxnay, runtii waxa weeye isla markiiba magaaladu waxa weeye jawi degan ayay noqotay. Magaaladii waa la xakameeyey. Dabcan waxa weeye dad taageerayaal ahaa xisbiyada kale taageerayey ayaa muujinaya dareenkooda. Waxa weeye waa la xakameeyey, waa Ilaahay mahadii, wayna nabdoonayd magaalada Burco xalay. Dabcan shacab israsaaseeye ma jirin. Waxaan doonayaa inaan la wadaago dadweynaha i daawanaya, i dhegaysanaya, inaan u sheego inaanay jirin Hargeysa iyo Burcaba beelo israsaaseeyey ama shacab israsaaseeyey. Haddii ay wararku sidaa aad u malaynaysaan ama idinku soo gaadhayaan, ma jiraan. Keliya wararkana soo gaadhaya aanu ilaha kala duwan ka helayno waxay sheegayaan inay boolisku goobaha la isugu yimaado iyo bannaanbaxayaasha mararka qaarkood adeegsanaya yacni cunfiga adeegsanaya, sida dhagax tuurka adeegsanaya, inay ku kala dareerinayaan dhagaxaan ay ku kala dareerinayaan rasaas aan idhaahdee, oo ay hawada u dirayaan badanaaba. Taas ayay u badan tahay rasaasaha laydiin sheegayo ama dhawaqa rasaasta laydiin sheegayo ee la leeyahay magaalo hebla ayaa rasaas laga maqlayaa iyo magaalo hebla ayaa sida noqotay. Marka waxa weeye wararka buunbuunin badan ayaa ku jirta. Xaqiiqatan wararku sidaas maaha. Waxa weeye waxaa naloo sheegayaa oo kale ugu yaraan hal qof xalay toole inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo rasaas u geeriyooday sida naloo soo sheegay. Aan idhaahday magaalada Burco, aan halkaas saxo, ugu yaraan hal qof inuu ku geeriyooday magaalada Burco rabshadihii ka bilaabmay shalay magaaladaasi maqhribkii. Alxamdulilah, waa la xakameeyey, way xakamaysan tahay. Runtii khasaareyna soo gaadhay weeye oo hal qof inuu dhinto runtii aynu yani Ilaahay baa qadaray, laakiin yani aynu inaku sabab u noqonno aynu rabshada kicinno iyadoo aynu awoodi karayno in qaabab kale ixtijaajaad kale loo sameeyo oo ma lama diidayo in diidma jirto oo ay cidi diiddo ay dareenkeeda muujiso, laakiin in yani naf lagu waayo yani oo ay sabab noqoto. Xaqiiqatan waxa weeye waxaan mar labaad hoosta ka xariiqaya in wararka yani sida khaldan u soo idiin soo gaadhaya, tilmaamaya mararka qaarkood sawirka idin siinaya in magaalada Burco ama Hargeysa ay beelo ku dagaalamayaan ama qabiil uu dagaalamayo maaha. Dhawaqa rasaastu waa booliska oo cirka u ridaya badanaaba. Ilaa iyo iminka lama xaqiijin karo oo yani kamaanu war helin qofkaa geeriyooday Burco ku geeriyooday sida uu dhintay. Waxaanu u badinaynaa rasaasta ciidanka booliska ayaanu u badinaynaa ilaa iyo inta ay wax noo caddaanayaan, sababtoo shacab rasaasaysani ma jiraan oo wax rasaasaynaya. Dabcan waxa weeye dadku dareenkooda ayay muujinayaan.
Booliskuna nabadgelyada ayay ka qayb qaadanayaan, laakiin booliska in badan in badan waxaa soo noqnoqota qaababka ay ula tacaalaan rabshadaha oo muran badan dhalisa. Yacni dadku waxa weeye way mudaharaadayaan, way bannaanbaxayaan. Booliska jawaab celintiisu rasaas dusha loo riday oo mararka qaarkood hoos timaada ayay jawaabtu noqotaa. Taas ayaa keeni karta fitnad iyo dhibaato badan. Marka ciidamada booliska waxa weeye waxaa lagu ogaa oo loo keenay qalabka ka hortagga ama rabshadaha oo yani lagu yani ciidamada lagu gaashaamiyo ay difaac ka dhigtaan shiidka iyo dhagaxaanta. Way dhacdaa oo badanaaba way dhacdaa in askarta la shiido, laakiin jawaabteedu maaha inay rasaas ku jawaabaan. Ee jawaabteedu waxa weeye in qalabkii loogu talagalay ee la lahaa waa la keenay inay adeegsadaan. Taas ayaa muhiima runtii. Waxa weeye boolisku xaq uma laha, taliyana xaq uma laha, cidna xaq uma laha qof yani aan waxba galabsan in rasaas loogu jawaabo. Yani rabshado waa imanayaan, dhagax tuur baa imanaya. Waxa weeye dadka qaar ama boolisku waxaa laga yaabaa ama qof inuu ku jawaabo yidhaahdo waxa weeye askari baa la xanuujiyey, askariga intaan la xanuujin qalabkiisi meeyey ayay jawaabtu noqonaysaa. Magaalada Burco, magaalada Hargeysa ayaanu ku sugannahay. Yani runtii yani inta noo muuqato aad iminka aad arkaysaan waxa weeye tiyaatarkii ayaanu ku sugannahay, oo intaad arkaysaan wax dhibaataa ma jiraan, wax balaa ma jiraan, wax musiibaa muxuu ahay ma jiraan. Wax magaaladu way nabdoontahay ilaa xalay. Waxa weeye si nabada waa ta la doonayo, oo nabadda ayaa ka weyn xisbiyo guulaysta. Waxa weeye halkan ka taageer mayno xisbi hebel iyo xisbi hebel oo aan ma odhanayno isaga xaq leh. Waxa weeye natiijadu marka ay soo baxdo iyo garsoorku marka ay uu arrinkaas u gudbo ayaanu arki doonaa sida ay wax u dhacayaan. Garab siinaynaa yani runtii ma jirto, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa waxyaabahan doonayna inaan idinla wadaagno waxaa ka mid ah inay.